Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirish TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwood ugu doorka roona. Waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo markii saddexaad maanta kulmay, iyo sidoo kale kulamo qaatay saacada dheer oo wakhti dhow soo gabagaboobay, iyo sidoo kale qodobadii ugu muhiimsanaa oo la isku hayay oo weli aan laga gaarin natiijo rasmi ah, welina doodu ay sii socon doonto maalmaha soo socda. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan gobolka Galgaduud waxaa ka taagan dagaalo qabiil oo geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira khasaare badan oo dhimasho ah oo soo kala gaaray labada dhinac, ayadoona xilligani dagaalku uu yahay mid sii xoogeysanaya, labada dhinacna ay gurmido xoogl ay helayaan, halka maamulka Galmudug oo arrintaasi uu ka gaabsaday. Sidoo kale qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo wufuud culus u dirtay magaalada Garowe si ay ula kulmaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana laga wada hadlo xaaladda markabka hubka siday ee Puntland ay qabatay, iyo Puntland oo xilligaani la kulmayso cadaadiyo diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale in Puntland xilligan lagu eedeynayo inay naqatay burcadbadeed badda u dhex fadhisa maraakiibta ganacsi iyo kuwa sidoo kale hubka wada oo lamid ah markabkan hadda ay qabsatay oo dowladda Turkiga ka soo shiraacday, islamarkaana magaalada Muqdisho kusoo wajahnaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal soo dhawaada. Waa 20-ka bisha Julaay amba Luuliyo ee sanadka 2025-ka. Wareere waa kuusoo dir hal marsigelina ciwaanka kuusoo qoree. Ila Soomaaliya waxaa goordhow kusoo gabagaboobay kulan qaatay saacado dheer oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid saacado dheer qaatay ayaa waxaa joogay inta badan madaxda ugu muhiimsan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka shirkaani madaxda ugu sarreysay oo ka qaybgelaysa ayaa waxaa ugu horreeyey amba ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale xubno kale. Villa Soomaaliyana waxaa ku matelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Kulanka saacado dheer ayuu qaatay. Qodobadii ugu waaweynaa oo laga doodayey ayaana waxay ahaayeen qodobadii hore looga doodayey oo la isku mari lahaa, waxaana ka mid ahaa in Villa Soomaaliya ay ka laabato wax ka beddelkii ay ku samaystay dastuurka oo Villa Soomaaliya weli ay ka cagajiidayso, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay joojiso doorashooyinka soo socda ee 2026-ka ay qabanayso ee qof iyo codka ah oo isdiiwaangelintooda xilligan si weyn magaalada Muqdisho iyo saddex maamul goboleed oo dalka ka mid ay ka socoto. Villa Soomaaliya arrintaas way ka cagajiidaysaa, halka mucaaradku arrintaasi ay ku adkaysanayaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu waqti gelinayaa in xaaladan wadahadallada ah aysan dhaafin dowladda Soomaaliya dhexdeeda, isla markaana magaalada Muqdisho kulamadu ay kasii socon doonaan, isla markaana iyadoo aysan jirin farigelin shisheeye oo Villa Soomaaliya ay doonayso in natiije rasmi laga gaaro wadahadalladan. Balse wadahadallada marka la fiiriyo mucaaradku siday wax u rabaan iyo siday Villa Soomaaliya ay wax u wado, waxay u badan tahay kuwo aan iskeeni doonin. Waxaa la filayaa in dhowaan warmurtiyeed laga soo saaro shirkaani, isla markaana laga warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ka wada hadleen mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, ayadoo madasha samata bixinta looga bartay in ay mar walba ay soo dayso warbixinno hordhac ah oo ka hor dhacaya amba ka duwan markii la fiiriyo warmurtiyad ka soo baxa Villa Soomaaliya. Horey waxaa u jirtay in mucaaradku ay warmurtiyad ay soo saareen ay ku sheegeen qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahayd in loo ogolaaday inay wada hadal ay la furaan Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya aysan warmurtiyeedkii shirkaas ay ka soo saartay aysan arrintaasi aysan ku carabaabin. Si kastaba ahaatee, xaaladda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya marka la fiiriyo sidii maalmihii horeed hadda way ka qabowdahay, oo waxaa moodaa in la gaarayo isu soo dhowaasho, balse weli lama gaarin natiijo rasmi ah oo wadahadallada ka soo baxday. Deegaanka Meersiis ee gobolka Galgaduud oo hoos taga deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud waxaa ka socday saacadihii lasoo dhaafay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac.
Laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ayaa halkaasi ku dagaalamaya, ayadoo khasaare dhimasho dhaawac isugu jira dagaalkaasi uu ka dhashay. Dagaalku wuxuu ah mid socday maalmihii lasoo dhaafay, balse labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxay u muuqatay in labada beelood la kala qaaday, islamarkaana uu jiro heshiis hordhaca oo xabad joojin ah. Balse maanta saaka waa berigii hore ayuu dagaalku dib u qarxay. Waxaa la sheegay haddana isla galabta in mar kale dagaalku uu mar kale halkaasi uu kasii bilowday, sidoo kalena khasaare isugu jira dhimasho dhaawac labada dhinac ay soo kala gaareen. Halka sida rasmiga la isugu hayo waa deegaanka Meersiis oo hoostaga magaalada Wabxo, oo ayadan hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Dagaalku waxa uu yahay mid saacad walbaba labada dhinac ay soo kala gaarayaan gurmadyo xoogan oo ka kala imaanaya dhanka iyo Ceelbuur iyo sidoo kale dhinaca kale ee Guriceel. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale goobta ay soo gaarayaan gawaari nuuca gaashaaman ah oo ciidamada Galmudug ay leeyihiin, balse qaar ka mid ah maleeshiya beereedka dagaalamaya ay soo wadanayaan ayagoo ku gambanaya magaca dowladda, balse la sheegay inay qaab qabaa'il ah loo soo geliyey halkaasi gawaaridaasi. Balse marka la fiiriyo dhulka lagu dagaalamay oo ah dhul dhagaxa islamarkaana hood ah, mar walbaba gawaaridu waxay noqon doonaan kuwo aan waxba aan ka gelin, maadaama la yaqaano gobolka Galguduud meelaha hadda lagu dagaalamay inay yihiin dhul geeri go-ana, islamarkaana ah dhagax iyo sidoo kale geedo hood ah, islamarkaana wadooyinkeedu u yaryihiin. Waxa keliya ee gawaarida loo isticmaali karo waxa ay tahay in la geeyo magaalooyinka u dhow halka dagaalka uu ka socdo, kadibna dhaawacyada lagu qaado. Balse qoryaha culculus ee gawaaridaas ku xidhan ma ahan kuwo wax ka qaban kara dagaalka, ayadoo sidoo kale la sheegayo in dagaalku xilligaani uu yahay mid sii dheeraanaya, islamarkaana gurmadyo kale oo cusub ay goobta ay soo gaarayaan. Guddoomiyaha degmada Wabxo ee gobolka Galguduud oo Hiirshi TV la hadlay waxa uu sheegay in xilligaani ay jiraan wada hadalyo aan cago badan ku taagnayn oo labada maleeshiya beeleed xilligaani in loogu joojiyo dagaalka lagu jiro, balse dagaalku oo u muuqdo mid sii xoogeysanaya, maadaama aysan jirin tallaabo ay qaaday dowladda amba maamulka Galmudug oo ku saabsan in la joojiyo dagaalkaasi. Balse waxyaabaha xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah goobaha dagaalka uu ka socdo xilligaani ma ahan goobo ay dowladda Soomaaliya amba maamulka Galmudug oo gacanta uu ku hayo, balse waa goobo ay ka taliyaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo marka la fiiriyo degmada Wabxo, sidoo kale deegaanada hadda la isku hayo ee uu ka mid yahay deegaanka Meersiis, Dac ilaa iyo magaalada Ceelbuur, waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro wax tallaabo ah ururka Al-Shabaab ay ka qaadeen labadan qabaa'il ee halkaasi ku dagaalamaya. Dadka dagaalamaya ee labadan qabaa'il waxay yihiin dad reer guuraa ah oo ayagu isku haysta dhulbeereedyo iyo sidoo kale ballaarsi dhuleed oo labada qabiil mid ka mid ah inuu sameynayo qabiilka kale uu kula dagaalay. Si kastaba ahaatee, xaaladda xilligan ee gobolka Galguduud ka socota waa xaalad aad u adag, oo markii la fiirsho khasaaraha iyo dhimashada halkaasi ka dhacaya, iyo sidoo kale meesha in aysan lahayn gurmad, iyo sidoo kale in uusan jirin cisbitaallo waaweyn oo dhaawacyada la tacaali kara, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudugna aysan jirin meel uu gurmo karaan. Waa xaalad cakiran oo runtii dadka shacabka ay halkaasi ku dhaqan ayaga naftirkooda ku leh saameyn, maadaama dadka reer guuraaga ah ay ka guurayaan amba ay ka sii qaxayaan goobaha xilligaana dagaalka uu kusii fidayo. Waata ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay wufuud culus u dirtay magaalada Garowe si ay ula kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib, waxaa la sugayaa in ay warmurtiyad ay soo kala saaraan labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Uqaabilsanaha militariga safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka digeen magaalada Garowe, waxay kulan leeyihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Horey waxaa jirtay in safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo qadka taleefonka shalay kula xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana uu sheegay lahaanshaha hubkaasi in Turkiga uu leeyahay, sidoo kalena loo baahan yahay in hubkaasi oo bad qaba oo magaalada Boosaaso oo ka soo tago, islamarkaana Muqdisho u yimaado. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu wargeliyey inuu dib u soo celiyo hubkii ay la degeen qaar ka mid ah ciidamada badda ee maamulka Puntland, isla markaana la sheegay inuu qaar ka mid a qabaa'ilada dega Puntland uu galay hubkaasi gacantooda, maadaama magaalada Caluula xarunteeda Saldhigga ee boolis ee ciidamada badda ee Puntland laga biliqaysto hubkaasi, islamarkaana la sheegay in maleeshiya beelad hubaysan ay hubkaasi qaateen. Balse dowladda Turkiga waxay ku adkeysanaysaa in hubkaas oo waxba uusan ka maqnayn inuu magaalada Muqdisho si nabada uu kusoo gaaro. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca Puntland oo iyadu sheegaysa inay ku adkeysanayso in ay baaritaano ay marsiiso hubkaasi, islamarkaana xogtiisa oo faahfaahsan ay warmurteed ay ku soo saarto. Balse marka la fiiriyo tillaabooyinka dowladda Turkiga ay qaaday, arrintani uma noqonayso mid sii socon karta maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa jirta kagaabsiga Villa Soomaaliya ee hubkaasi inuu macno weyn u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena fursado waaweyn uu ka baardiriyey maamulka Puntland. Haddii hubkan ay sheega lahayd dowladda Soomaaliya in ay leedahay, maamulka Puntland si toosa ayuu hubkaasi u qaadan lahaa, ayagoo cugsanaya qodobo ay kamid tahay in Puntland cunaqabateynta hubka dowladda Soomaaliya ay saartay, sidoo kalena dagaal caalamiya ay ku jirto, islamarkaana dowladda Soomaaliya wax hub ah aysan soo gaarsiin Puntland. Markii la fiiriyo hubabkii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ka soo gelayay wadamo badan oo saaxiibala ah, sida diyaarado ka soo gaaray Talyaaniga, kuwo ay ka soo iibsatay Turkiga, iyo sidoo kale hub aad u fara badnaa oo la ogaa in dhowr habeen oo magaalada Muqdisho soo gaarayay, kaasi oo dowladda Masar ay ku taageertay dowladda Soomaaliya xilligii ay taagneed qallaasaha badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Gebi ahaanba hubkaasi Puntland waxay sheegtay inaan waxba laga soo gaarsiin. Haddii dowladda Soomaaliya ay sheegay lahayd hubkaasna, Puntland si toosa ay hubkaasi u qaadan lahayd. Balse Villa Soomaaliya oo door muhiima ciyaareysa ayaa wixii si toosa u dhex martay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana Puntland loo sheegay in hubkaasi ay leedahay dowladda Turkiga. Marka la fiirsho sheegashada dowladda Turkiga ee hubkaasi, Puntland mar walbaba hubkaasi waxa ay tahay mid soo celinaysa marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah iyo sidoo kale qaabka uu Puntland hubkani gacanteeda uu ku galay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka wararkeena.